Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta shaqadii u habboonayd oo ugu mudnayd baanu soo qabannay. Shaqadaasoo ahayd in dhabbadii Dhaadaar to Boosaaso aanu hawsheedii aanu ka qayb qaadanno. Shaqadu waa laba mid. Mid waxaa weeye fulinteeda oo ka timi madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni iyo waxgaradka iyo isimada dhaqanka iyo ganacsatada gobolka Bari, khaasatan Puntland. Waxaan ku taataagsanayaa, horey baa loo hadlay, hilmaamay hal ma dhamma, hal erey inaan ku xoojiyo Ilaahay idankii. Tan dhabbada ka shaqaynteeda waa wax annagana khusaysa, Ilaahay idankii, waana ku dhiig baxaynaa. Ragna waxay u tahay qoorgooye, ragna waxay u tahay nolol celin. Annaga noloshay nagu soo celinaysaayo Ilaahay idankii waddadaasi waxay noo tahay nolosheedii.
Ilaahay mahaddiisa inaynu isugu nimi oo inoo horboodayay saraakiishii dowladda ka tirsan, ugu horreeya wasiirka, jananka, saraakiisha kale oo meesha joogta. Waxaa weye waxaan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Dhaaranayaa magaca Ilaahay
in aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
in aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Gacanna dalkay ku xoreynayaan, gacanna dalkay wax kaga dhisayaan. Waa wacdaraha ay dhigayaan ciidanka difaaca Puntland oo iyagu bilaabay in ay buuraleyda Calmiskaad ee adag saaraan laamiyo iyo wadooyin si kooxda khawaarijta aysan dib dambe ugu soo haweysan. Sida oo kale ciidanka halkaa xeryaha looga dhisay iyo dadka shacabka ah oo eriyada ku nool ay wadooyin fiican iyo nolol u helaan oo dibidhis lagu sameeyo dhammaan buuraleyda Calmiskaad. Wasiirka amniga, saraakiisha kala duwan iyo sida oo kale ciidanka xoogga Puntland ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen iyo maalmihii horeba in ay wadooyin u sameynayaan buuraleyda Calmiskaad. Dhadaar waddo ka tegaysa gelaysana Boosaaso ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni horay u dhagax dhigay. Hase yeeshee ciidanka difaaca Puntland ayaa dadka shacabka ah ee reer Puntland waxa ay ka codsadeen wadadan in la dhammaystiro oo aan laga seexan, maadaama dadka shacabka ah ee reer Puntland ay gurmadka la garab taagan yihiin ciidamada difaaca Puntland iyo wax kasta oo dalkan iyo dadkan loo qabanayo. Ciidamada difaaca Puntland ayaa cod dheer iyo cod gaabanba waxay dadka shacabka ah ee reer Puntland, ganacsatada, jaaliyadaha dibadda ku maqan ay ugu baaqeen in ay wadadan halbowlaha u ah buuraleyda Calmiskaad, la dagaalanka argagixisada iyo nolosha buuraleyda Calmiskaad oo dhan iyo dhammaan gobolada Puntland oo dhan in ay wax ka dhisaan oo gacanta la saaro oo bilaha inagu soo foodaray inta dagaalku socdo, sida ay sheegeen wadadan la dhammaystiro. Dhanka kale waxaad barnaamijka hordhiciisa ku arkayseen Gaalkacyo oo yeelatay duq cusub oo maanta kitaabka gacanta loo geliyey. Maxaynu ka naqaanaa guddoomiyahan cusub ee maanta ay Gaalkacyo yeelatay? Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Hase yeeshee bal marka hore aan idinla wadaago saraakiisha kala duwan iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo ciidamada difaaca Puntland oo dadka reer Puntland ugu baaqay uguna yaboohay wadada halbowlaha ee Dhahar iyo Boosaaso in isku xiri doonta in la dhiso oo dowladda lagala qayb qaato oo wax walba oo la qabanayo waqti xaadirkan laga hormariyo dagaalka khawaarijta iyo sida oo kale wadadan. Yacni ciidamadu waxay leeyihiin wadadan iyo dagaalka khawaarijta waa in isku mar la dhammaystiraa si buuraleyda Calmiskaad aysan mar dambe u noqon meel baylah ah oo kooxda khawaarijta cidlaha ee helowdan. Haddaba waa kuwaane wax yar ila dhegeyso.
Ee loo asteeyey Boosaaso, Bacaad, Dhadar. Waddadani waxa ay u soconaysaa oo aadaysaa Dhaadaar, Bacaad, Boosaaso, waxaana ka faa'iidaysan doona ummadda ku nool iyo ummadda Puntland oo dhan. Waxaa muhiimadu leedahay in waddanka isu furmo oo cadowga waxay ka mid tahay dagaalka lala galay Daacish iyo cadowga terroristaha, waayo waddanka waxay ku galeen dhulka oo waddooyin la'aanah oo ay ka faa'iidaysteen wadda la'aanta ka faa'iidaysteen oo waddo dheer loo soo maro. Halkan waxa weeye waxay isu jiraan waddadu intay marayso ilaa Boosaaso waxaan gaari hayn 60 kilomitr wax ka yar, 50 kilomitr bay maraysa. Waxaa marka muhiima oo aan ummadda u baaqaynaa oo aan ku wargelinaa dhammaan dadka reer Puntland iyo ganacsada degaankan degan oo si gaara ay khusayso gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad, gaar ahaan waddadu intay marayso dhammaantood waxaa loo baahan yahay inay si mugla uga qayb qaataan. Waxaa kaleeto aan baaq u jeedinaya qurba joogta meel kasta ha joogeen, Deegaanada ka tirsan iyo kuwa ehelka laah oo bahda laaba dhammaantood inay ka qayb qaataan sidii gacan u geysan lahaayeen oo waddada talo noqon lahayd wadda taabagala oo berito laami loo marin lahaa, dadkii looga faa'iidsan lahaa. Qayb bay ka tahay mashaariicda iyo waxqabadka bay qayb ka tahay. Dowladdu waxay qaadanaysaa qaybteeda, wax badan bay qabatay hadda intii shaqadu socotay, ceelasha ha noqoto, waddada gacan ku-haynteeda ha noqoto, iyo meelo badan oo waddooyin laga sameeyey. Dowrka ay leeyahay dowladdu waa qaadanaysa, laakiin dadweynaha iyo shacabka deegaanadan waxaan ka rajaynaynaa inay si mugle uga kacaan oo uga qayb qaataan, qolojoogtu uga qayb qaadato, ganacsiyada guud ahaan reer Puntland uga qayb qaataan. Intaasi waxa waa waddada. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay fusho oo ay ka fusho in gacan laga geysto cid kasta oo danaynaysa ama ehel u ah waddada. Midda kaleeto, sida janarku sheegayo, Daacish waa gabagabo, waxa yar baa ka harsan oo meel yar ku dhuumanaya, iyana gacantaa lagu hayo. Waxaan rajaynaya Ilahay idinkiisa in muddo yar oo aan asbuuc ama 10 casho ah inay ku soo dhammaato dialeg sidii awalba loogu heelanaa oo looga shaqaynayey ciddii oo gacanta loogu hayay oo isku duubnida ahayd oo loo shaqaynayey. Waxaan uga mahad celinaya sidii wacnayd iyo sidii isku duubnida ahaa oo reer Puntland uga qayb qaateen dagaalka Calmiska, iyagoo aan kala harin dal iyo dibadda. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa kuwii waddadan sameeyey oo iyagu hadda ka hor asaasay oo meel fiican gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa cid walba inay kaalinteedii dib ugu soo noqoto, wax ka qabato. Sida janarku sheegayo, xilligan oo ay u damays tahay, ay maalmo tahay, waxaan rajaynaynaa inay intii hore waa soo qabteen, inta ka hartana inay waxay qaban kala qabtaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa, Ilaah ka rajaynayaa inay waqti golow hawshani dhammaato. Waxaan la kaashanayaa Ilaah, waxaan isku sishi baan gelaynaa.
Waa hagaag. Dadka shacabka ah ee reer Puntland dibad iyo daakhil meel kastoo ay joogaan waxay u dhaga nugul yihiin oo qaataan codsiga ka yimaada ciidamada iyo saraakiisha. Haddaba waa inaynu sii sheergaraynaa oo meel fog sii gaarsiinaa oo jaaliyadda caalamka iyo sidoo kale dadka reer Puntland ee caalamka daafiisa ku kala nool uu gaaraa codka ciidanka. Haddaba bal aynu u gudubno Gaalkacyo. Maanta waxay yeelatay duq cusub, doorasho xamaasad lahayd oo lacago badan lagu kala cunay oo waxyaabo badan la isdaba mariyey. Hase yeeshee meel kasta oo lacag ku baxdo waxaad ka arkaysaa ama ka dareemaysaa xiisadda meeshaasu leedahay. Haddaba doorashadan ayaa asbuucyadii lasoo dhaafay ahayd mid la karkarinayay. Ugu dambeyn maanta ayaa waxaa ku guulaystay Xuseen Cabdinuur. Xuseen Cabdinuur wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Kah ee xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyn maanta ayuu Gaalkacyo ku guulaystay. Dadka reer Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegeen ninkan shakhsiyad ahaan inuu yahay nin aada u wanaagsan, sida oo kale uu yahay nin jecel horumarka dadka reer Puntland meel kastaba, sidaas darteedna ay iyagu ku qaateen uuna yahay nin indheer garad ah oo ka saari kara Gaalkacyo maanta marxaladda ay ku jidho. Haddaba waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub, waana u hambalyaynaynaa. Shaqada hortaallana Ilaahay ha u fududeeyo. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.